Walaalayaal, waxaynu weli ku jirnaa mowduucu aynu ka soo hadlaynay ee ku saabsanaa haddiiba dhibaatooyinka adduunku ay kula soo gudbaanoodaan noocyadooda kala duwan, sharcigeenna xaniifka ah iyo diinteenna kaamilka ah tallaabooyinka ay kuu diyaarisay ee aad kaga hortegayso. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa caliim, waxaa iman doonoo dhan buu garanayaa. Dabeeta wuxuu sii diyaarinayaa nooc kasta, jambi kastoy noloshu dhigto, wixii lagaga jawaabi lahaa. Ilaahay waa xakiim, xikmadna waxaa la yidhaah dhacdo kasta jawaabta ku habboon. Markaa sharcigan Ilaahaynu haysanno ee Ilaahay nagu galladay iyo kitaabkan kariimka ah iyo sunnadan daahirka ahi waxay inoo diyaariyeen arrin kastoo xikmad ah oo lagaga hortegayo wax alla wixii aynu dhibsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxiim. Addoommaha inuu kaga tago iyagoon waxba u diyaarsanayn, dhibaatooyinna ku soo wajahan yihin, aanay garanayn waxay kaga hortegi lahaayeen, aanay garanayn waxay kaga jawaabi lahaayeen, iyaduna raxmadda Ilaahay way ka soo horjeedaa. Marka walaalayaal, garasho la'aan u bayna haysa ee Ilaahay wax walba waa inoo diyaariyey. Innagaa ka gaabinayna, innaga ayaa meelo kale u hanqaltaagayna, kalsoonnideennaa hoosaysa mooyaane waa laynoo diyaariyey wax alla wixii nolosheenna adduunyo kaabila ee dhammaystirila ee macno u yeelila ee meeqaan gaadhsiinla, waa laynoo diyaariyey. Laakiin innagaa meel kale ku gafuur xidhan, meel kaleynu ku faruur xidhannahay, meelo kaleynu hanqaltaagaynaa. Waxaa la rabaa inaynu hoos eegno oo waxaynu hayno eegno oo awoodaheenna dib ugu noqonno. Waxaynu walaalayaal ka soo hadalnay noloshu inay maalinna qadhaadhaato, maalinna macaanaato. Waa sunno jaariya oo Ilaahay adduunyada dhigay. Ciday u wada macaantayna ma jirto, cid qadhaadhka ku dhammaysanaysaana ma jirto. Waa yowmun laka wa yowmun ligayri, masay Carabtu yidhahdaan yowmun casal wa yowmun basal. Islaamkuna wuxuu ku leeyahy waa ayaamu saraa wa ayaamu daraa. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jasuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca, ila almusalliin. Dadka aan Alla ku xidhnayn, een ahlu iimaanka ahayn, ayaa iyaga labada xaalaba way u darantay. Hadday badhaadhaan waa botoriyaan, way kibraan, way u qaadan waayaan, Ilaahay bay ilaabaan, iyagaa isu tiiriya: innamaa uutiitu calaa cilmin cindii, ana akharu minka maalan, ana akharu minka maalan wa acazu nafara, walain rudidtu ilaa rabbi la ajidanna khayra minhu munqalaba. Allihii bixiya oo ilaabaan, ka durduriya. Maalinta musiiba ku dhacdana way qaracmaa: maxaysan igu dhacaysa? Maxaasan igu dhacaysa? Maxaa layga doonaya? Maxaan galabsaday? Laakiin muuminku caynkaa maaha. Maalinta la wanaajiyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, daacadiisuu sii kordhiyaa. Maalintay ku yara ciirto wuu sabraa, gowskuu qaniinaa, Allu isku xidhaa. Mawduuca walaalayaal horeynu ka soo hadallay, kaan maanta doonaya inaan ka hadla ma ahayn. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu khafiifiyo nolosha adkaata, abaaruhu ha adkeeyaan, colaaduu ha adkeeyaan, cuud yaraanta iyo busaaraddu ha adkayso, ee caafimaad darra ha adkayso, waxyaalahan dee noloshay badan aynu wada garanayno, waxyaalaha lagu khafiifiyo ee lagaga hortago bal lagu bedelo waxaa ka mid ah atacaawun. Atacaawun waa iscaawin, waa iskaashi. Dadka muslimiinta inay iskaashadaan, inay isgarab galaan, inay istaageeraan. Kadib istaageeridda ay istaageerayaan nolosha oo dhan bay ka jibo keenayaan. Ilaahay baa ina amray. Weliba Rabbi wuxuu inoo tilmaamay laba tacaawun baa jira, midna wuu ina faray, midna waa inoo diiday. Intaa waa la isgarabsanaya. Sheekha la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Khalduun, sida qaybta Carabiga ku maqlayseen, baa wuxuu leeyahay insaanku makhluuqaadka kale wuxuu la wadaagaa waxyaalahay leeyihiin oo dhan ayuu xayawaanaadka la wadaagaa. Hadday cunnada tahay, iyana waxbay cunaan, isna waxbay cunaan. Hadday tahay farabadnaanta iyo isdhalidda, iyana way isdhalaan, bini aadamkuna waa isdhalaan. Hoyga way wadaagaan, dhaqdhaqaaqa iyo socodka iyo fadhiga iyo hurdada waa wadaagaan.
Maxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay caqligan Ilaahay ku rakibay ayuu isula yimaadaa, markaasuu xalliyaa, markaasuu qorshayaal dejiyaa, markaasuu wixii ka hor yimaadaba jawaabo u diyaariyaa. Haddii taa laga waayo, waa iska xooloobay, ogow, waxba ma dhaamo. Labada lugoo istaba dhigaya macno badan kuma fadhido haddaanu wuxuu kaga duwanaa la imanin. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Ilahay wuxuu la hadlayaa dadkiisa gaarka ah. Ilaahay wuxuu la hadlayaa awliyadiisa iyo axbaabtuu jecel yahay. Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadka isaga wax ka dhegaysta ee Rabbi u yaqaan ee caabuda ee amarkiisa fuliya. Kuwaasuu la hadlaya. Wuxuu leeyahy: watacaawanuu, isu caawiya oo isku taageera, cala albiri, samaha, iyo wataqwa, alla ka cabsiga. Attaqwa tawkiid ha laga dhigo ama ha laga dhigo min baabi dikri alkhaasi bacda alcaam, kii la doona ha laga dhigee, waa laba mawduuco isu adeegaya. Waar wixii alla ka cabsiya wanaaga isu kaalmaysta oo isku garab gala. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, dembiga iyo gardarradana ha isku caawinina. Waxaad mooddaa dad badan oo muslimiina inay cagsiyeen oo maalintay xumaato iyo tollaayay iyo ka soo kacay iyo waxaana laynooga jeedaa gug laysku soo odhanayo oo la odhanayo bal inaanu rag nahay baanu tusi, waxaanu nahay baanu sheegi. Dabeetana waxay u dhaga fudud yihiin xumaanta. Waxaan kaala yeela qabta, biyahan ila soo saara, baadkan ila hagaajiya, dadkan ila gurmada, adaaba adaa sheegaya. Markaa walaalayaal, tacaawunku waxa weeye kaa wanaag kay ummaddu ummad ku noqonaysa waa kaa, ka meel lagu gaadhaya waa kaa. Nabigeenna kariimkiina salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo baraya saxaabada tacaawunku qiimuhu leeyahay ayaa mar alle markuu Madiine yimi, saynu khudbaro hore sheegnay, wuu walaaleeyey. Walaalnimada waxaa ku xigay mashruucii koowaad ee la wada qabto ee laysu kaashado muxuu noqday? Binaa'u lmasjid. Goobtii lagu cibaadaysanayey ayaa la asteeyey. Laba wiiloo yar agoona lahaa waa laga iibsaday, nabigaa ka iibsaday. Ansaar waxay damceen inay bixiyaan. Wuxuu uhi: saaminuunii fii xaa'idikum. Sayna laa nabtaqi lhamana ila min Allah. Maya buuri. Dabeeta wuu bixiyey. Waxaa laga gooyey dhirtii, qubuurihii mushrikiinta laga saaray, waa la hagaajiyey, binihii baa lagu bilaabay. Mu'miniintu mid xabad jaajuura qaada, mid laba qaada, mid ka badiya wakaa ilaa isagoo oo nebigii Alla ah, rasuulkii kariimka ayaa shaqaynaya. Waa kii ku geeraarayay: lain qacadna wannabiyu yacmalu ladaka mina alcamalu lmudallilu. Haddaynu fadhiisanno oo nebigii Alla shaqaynayo, taas waa kii lagu lumaayey. Waa inaynu shaqaynaa ka badinaa. Waa mashruucii koowaad ay ogaadaan awood leeyihiin oo wax qabsan karaan oo isutagu uu tamar faa'iidaynayo. Deetana isku taggii bay ka faa'iideeyeen, waa kuwaa masaajidka way dhisay. Haddana waxaa lagu xigsiiyey buyuutu aswaaji, qolalkii xaasasku degayeen. Tacaawunkii baa la maray. Waxaa tacaawunka ka mid ahaa in laga hortago khataraha. Waxaa loo sheegay colkii Ilaahay ka go'ay oo dhan inay iskaashadeen, oo Yuhuuddii iyo Quraysh iyo Khadafaan iyo munaafiqiinta gudaha wuxuba inay doonayaan inay burburiyaan muslimiinta. Waa kii Salmaan Al-Faarisi soo jeediyey in khandaq la qodo. Khandaqaas sidee loo qoday? Iskaashi baa lagu qoday, waa la qaybsaday. 40kii nin walba waxaa la siiyey 20 suxul. 20 suxul waa 10 mitir meelaha oo qollaqodayo la ballaarinayo. Markaasaa meelaha adkaadana nebiga loogu yeedhay, iyagoo dhammeeyey oo ka faraxashay oo gunta u dheereeyey oo aanu farsku ka boodi karin ayay colkii yimaadeen. Waxaa islahayn Madiine waxaa jooga midhmidhu qabta. Mar alla markay soo istaageen, meelay ka maraana waayeen, biriish ay ku tallaabeen aana haysanin, waa kuwii keliya waxay sameeyeen: haadihi makiida maa carafat alcarab. Xadhe farsamadani may aqoon, may oolin jasiiradda Carbeed, meel kale laga keenay. Waxaan imkaynu idhaahno hebel waxa la jooga khubara ajaaniba. Dadku waxay aaminsan yihin mar walba ajaanibku inay ka khibrad badan yihin. Xidhe Madiine khubara ajaanibaa jooga oo warkan keenay, annagu maana hayn. Maxay ku badbaadeen? Wada shaqayntaa, iyagoon haysanin qalab, iyagoon haysanin addoommo, iyagoo gaajoonaya, Iyagoo qabow darani jiro, jiilaal ah, ayaa haddana nabiga u cabanaya: "Yaa Rasuul Allah, gaajaana haysa." Dhagax bay tuseen calooshay ku xidheen. Nebigu calooshuu ka qaaday, laba dhagax baaba ugu xidhan, shibtay galeen. Walaalayaal, keliya maaha in khataraha laga hortagee, xataa qadiyadda cunnada iyo maceeshadda waa la iska kaaliyaa. Nebigu wuxuu ammaanay nima la yidhaha Ashcariyiin oo reer Yamaneeda. Wuxuu uhi: "Ina alashcariyiina idaa armaluu jamacuu maa cindahum min طacaam fawadacuu calayha thawb uma iqtasamuuhu bisawiya, fahum minii wa ana minhum." Wuxuu barayaa tusaale cajiiba, dhacdo cajiibuu baraya. Wuxuu leeyahay qoyskaa la yidhaha Ashcariyiintu maalinta cunnadu ku yaraato, wixii la hayo o dhan baa laysu keenaa, go' baa lagu wada shubaa, kadib baa dib loo qaybsadaa, way barakowdaa, maba cunno beelaan. Markaasuu yihi: "Ana minhum wa hum minii," iyaguna ana iga mid yihin, anna iyagaan ka mid ahay. Waxaan gaargaarka loola baxayo ee xaafad walbaaba isku filan ay noqotay oo aanay cid kale u jawaabayn ama aanay gacan u taagayn ama aanay taageerayn ama aanay taakulaynayn, dhaqan islaam maaha, dhaqan islaam maaha, dhaqan aynu lahaan jirnoo Soomaaliyeedna maaha. Wax wada cun baa la lahaa iyo wada noolaanshiiyo, waxbaa la wada qabay. Subaxaasi xaaladda dadku waa ka wada sinaayeen, ilaa odayaashu ay ka sheekeeyaan qaraamaad oo ay leeyihin marka miyi la joogo qaraamaad baanu ururin jirnayoo reeraha aan xoolaha lahayn waxay ku nool yihiin caanaa la soo ururiyey, oo wararkay bixiyaan. Marka walaalayaal, muslimiintu inay bartaan inay iscaawiyaan oo ay wax wada qabsadaani waa wax aad iyo aad u weyn. Nabigeenna kariimka calayhi salaatu wasalaam, sida uu Bukhaari iyo Muslimba warinayaan, maalin maalmaha ka mid oo barqa ah ayaa waxaa Madiine u fadhiyey. Waxaa u yimi niman islaam ah oo intay abaare ku dhufatay, xooliina ka baabi'isay, noloshay ku nool yihiin ee qaabka yihiin aad ka wiswisayso. Waxay xidhan yihiin marar calala, maryo calala oy googooyeen oo cawrada ku xidheen, seefiina degtay ku wataan, bar xoolaama wataan iyagii carruurtoodu. Fatamacara wajhu, nebiga wejigiisii baa isbedelay naxdin awgeed. Guryihiisii buu galay, guryaha ku dhow waxba yaallaan. Mar alla markuu arkay guryihiisii inayna waxba oolin, dadkanna soo dhaceen, dhibban yihiin oo baaba'san yihiin, muxuu sameeyey? Albaabka tacaawun ku furay in la iscaawiyo. Asalaatu jaamica, dadkii baa loo yeedhay, mimbarkuu fuulay, aad buu wacdiyey. Nin baa bilaabay, wuxuu keenay kiintaal weyn oo timira uu dirqi ku sido. Deetana waa la keenay, nin kalaa keenay, nin kalaa keenay, maryaa la keenay, raashin baa la keenay. Intaa dadku ay qolo waa loo tabarrucaya, waa masaakiin, qolona way tabarrucayaan. Munaafiqiintiina halkanee waxay wadaan dacaayadoodii iyaga shaqadoodii bay si waxaan u wataa. Ka wax weyn keena, alla waa istus, ha lagu sheeguu leeyahy, joornaallada ha laguu qoro, cid buu istusaya. Ka wax yar keenana waxay idhaahdaan: "Waar Ilaahay intan uma baahna, iskala noqo, intanaad la shirtim." Aladiina yalmisuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum. Markii meeshii buuxsatay buu nebigu wejigiisu udhuudhay. Markaasuu yihi: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdah min gayri an yunqasa min ujuurihim shay-a." Ninkii koobaad buu duur xulaya. Ninka jid wanaagsan fura ee marka koowaadba ka jawaaba, wixii ka dambeeya o dhan baa ajarkooda la siiyaa, iyagiina waxba lagama nusqaaminayo. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, ka jid xun bilaaba ayaa annagu waxa ma hayno, qudhayadaan waxba haynin, annagaa dirida qaniinsan, iyaguna waa nala mid, waar iska adkaysta yidhaahdaana, jid xun buu furaye, isna waxaa la saarayaa wax alla wixii ka daba maroo dhan dembigooda, min gayri an yunqasa min awsaarihim shay-a. Walaalayaal, hadday tahay nolosha iyo maceeshada, hadday tahay horumarka iyo waxqabadka, hadday tahay dal la difaacdo iyo cadaawo layska dhiciyo, hadday tahay nolosha oo kor loo qaado, dhammaan ka maarmi mayso tacaawun, in la iscaawiyo, inay dadku bartaan inay naf keliya wadayiin. Walaalayaal, innagu waxaynu nahay dadka aad iyo aadka ugu baahan inay bartaan iskaashiga. Iskaashiga waa inaynu barannaa, istaakulaynta waa inaynu barannaa, waayo baryaha damba waxa badatay qof kastaa inuu kelidii kelidii noloshiisa Qoyskiisa, khalaas, wax ka dambeeyaaba aanay jirin. Waxaa laga faa'iidayaa marka la iscaawiyo, kow, khibradaha la isdhaafsanayaayo wax badan iyo cuquul badan ayaa isu imanaysa. Deetana dadku maskaxday ka kobcayaan, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, quwaddii muslimiintu way muuqanaysaa, waayo isutag ayaa laba gacmood tamar ku yeeshaan. Marka isutaggu wuxuu keenayaa tamar iyo awood. Qodobka saddexaad, juhdigii cidlo kaaga bixilaa keligaa, marka laysu yimaado wax yar baa kugu soo beegmaya. Qabiilkaa dhan ee yimi haddii nin la odhan laha wax soo sii, wuu dhibtoon laha, khasnadiisana wax weyn baa gaadhi laha. Laakiin marka dadku ninba wax keeno, bod bay noqonaysaa, waayo daadkaa rogmanaya ee dhibic buu ahaan jira, iminkana waa daad rogmanaya oo dad iyo dunya u baabiinaya, waa dhibca isu tegey. Qodobka afraad, qofka daalimka ah si guud baa loo wada qaban karaa, laakiin qof gaara inuu qabto way adkaanaysaa, waayo si gaara u beegsanaya. Laakiin marka gacan la wada saaro, daalim damboo muruxsanayaa ma jiro. Qodobka shanaad wuxuu yahay, khataraha ummadda ku soo foogan ka wada hortag laga wada hortaga hal mar ayay ummaduhu ku badbaadaan. Haddii laakiin lagu kala qaybiyo, way ku dhammaatay, waayo kolba koox baa lala fuqaya, kolba koox baa gaar loola baxaya. Qodobka lixaad wuxuu yahay, si sahlan ayaa horumar loo sameeyaa. Isutagu wuxuu sahlaa in ninba in yar qabto, deetana wax weyn la qabto. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya waxa weeye, isutagu wuxuu dilaa oo kow kaga siiyaa, meesha ka saara anaaniyada, ana anada, aniga uun. Qofku kol hadduu ku barbaaro inuu dadka caawiyo, anadiisu way shiikhdaa, majmuuca ayaa bataa, waxtarka ayaa bataa, waxaa yaraanaya inuu keligii soo istaago. Waxaan walaalayaal doonaynaa ummadaxaan inaynu ilaa ubadkeenna yaryar ku barbaarinno iskaashi, oo markay malcaamadaha joogaan ilmaha yaree bilaa nusaacaha iyo ka kitaabku ka googo'a iyo ka bilaa buugta iskuulka jooga iyo in la baro tacaawun, oo qoysasku ay yeeshaan sanduuqa tacaawunka. Waa adagtahay, way isweydiiya, xaafad sanduuq yar leh oo ilmaha la nusacaaga barh ku rid, oo deetana bishii mar la furo oo cid lagu caawiyo, waxaan isleeyahay waa naadir ama maba jirtaba. Waana fikrad ilmaha yar ku barbaarayo. Wayansha'u naashi'u lfityaani mina calaa maa kaana cawadahu abuuh. Ilmuhu wuxuu ku barbaaraa wixii lagu barbaariya un. Adoo noodaa haya maxaana dheer, hadduu barbaaro isna tii mid ka weyn labanlaab ayuu odhanaya. Haddaad hal noo odhan jirtay, saddex buu odhanaya isagu. Adoo wax bixinaya hadduu ku barbaaro ood isaga u dhiibtana, wuu kaa badinayaa. Marka walaalayaal, qodobkaas waa muhiim inaynu baranno, innaguna aynu nolosheenna wax ku bedelo. Waxaad arkaysaa xaafadanoo garawaagii ku baxay oo tiinku ku baxay oo dhagaxaanta gawaadhidu ay mari kari laaday, hadday maalinta jimcaha isu kaashadaan oo yidhaahdaan aynu soo wada baxno, garawaagan goyno oo dhagaxaantan burburino oo waddada hagaajisanno, wax kalay noqon layd. Laakiin lama jeedo, waabay soo riixayaanba, islaamuna dhagaxaan bay soo dhigayaan, ta kalena waxbay soo baalaynaysaa, dhulkiiba moos miidhan. Maxaa la yska moosayo? Ilaa alaankan maan garan. Waxaan walaalayaal u baahannahay inaynu baranno tacaawunka, inaynu baranno in la wada noolaado oo dhan loo wada jeedo. Waxyaalaha ugu sii muhiimsanna waxay yihiin, dadkeenna waaweyn ee aqoonta leh ee waaya araggii waa inay mawduuca bilaabaan, oo intaynu iska fadhino dadkeenna waayeelkee weliba aan shaqo joogto ahaynin inay shaqo ka dhigtaan danta guud, oo iyagu danta guud ka shaqeeyaan, maadaama ay nolol badan soo qaateen, maanta wax ka ooyaya aanay jirin. Nin laga yaabo shan ciyaalo, toddoba ciyaalo u ordaya, wakhti badanba waa ku yar yahay, laakiin ninkan hawl gabay hawshiisi waa tan. Haddaan isagu jidh ka qabanayn, maskax buu hayaa, wuxuu hayaa aqoon buu hayaa, waayo aragnimuu hayaa, sumcad buu leeya, waa la dhegaysanaya, waa loo soo jeesanaya. Dad badanna way bilbilaabeenbo, hawlu waa socdaan, ma yara, laakiin saynu rabnay maaha. Walaalayaal, haddaynu tacaawun leenahay oynu wada nool nahay oo aynu isxaal ognahay, may dhacdeen in lagu baraarugo qof dumaroo waayeela islaan. Waa maqlaysaan dhallinyaradu social media waa wada daawadaane, islaan qaylinaysa oo inamo xanuunsanaya oo waalan haysa oo aan wax alla waxay siisa haynin ayuunbaa mar keliya lagu baraarugay oo dhallinyaro soo sawireen.
Islaamku markuu jaarka ka hadlayo waxaasuu ka hortegaya. War qofkan qaylinaya dee jaar buu leeyahy, cidlo ma degana, afarta beenajaabo waa laga xigaa. Marka jaarka laga hadlayo, haddii ka bari ka xigaa ogaan waaye, ka galbeed ka xigaa ogaanaya. Haddii labadaas ogaan waayaan, ka koonfur ka xigaa ogaanaya. Hadday saddexaas ogaan waayaan, ka waqooyi ka xigaa ogaanaya. Afarta beenajaho markay seexdaan waa markay dadku qaylinayaan. Dadkeenu waliba inta badan ee hore way xishoonayaan, xishoonayaan, xishoonayaan. Markii arrinku meel ugu dhaafo waayaabay furka tuurayaan. Markaasaynu soo wada hordaynaa, waxaa loo qabto kan ha loo qabto. Maxaad ugu simaysa intuu qaylinaayo? Waaladiina hum fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay dadka baahna waa laba: mid waa kaa qaylinayna wareeriyey ka fadhiilaani, midna waa ka xishoonaya. Kan la doonayo xogogaal loo noqdaay waa kan xishoonaya. Haddaad kaana ku sinta inuu qayliyo, dee dadkiiba ka wada qaylisiisa. Weliba ogaada, dariiq bay nagu furaysaa. Maalintuu qayliyo ma loo gurmado, wax badan ma la siiyey. Qaar aan midh qabin baa qaylin, iyaguna iska ohinaya, odhanaya wallahi waaba dariiq ay ka dhowdahayba in lagu hodmo. Laakiin haddaynu hoos u ogaan layn iyadoo aan qaylinin, wax badan bay walaalayaal tari layn. Aynu xogogaal noqonno oo cirkaynu ku tolonnay oo siyaasad baynu ku tolonnahaye, aynu nolosha hoos ugu noqonno, isfaaqidno. Walaalayaal, in qofkaa loo gurmadaa wax wanaagsan, laakiin waxaa ka fiicnay isagoon weli qaylinin in loo gurmado. Waxay nagu keeni kartaa waxyaalo badan. Waxaa kaloo kelmad yar ka odhanaya maciishadan qaaliyowday ee aad iyo aadka looga qaylinayo. Horta walaalayaal, maciishadda laba noocun baa qaaligareeya. Mar qadar bay ku qaaligarowdaa, qadar Ilaahay. Ilaahay baa adduunka maamula. Mar Nabiga kariimkaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh Madiine ay qaaligarowday ayaa waxaa la yidhi: yaa Rasuula Allah, halat ilascaaru fasacir lana. Ascaartii way kacdaye, noo sicir go, meel loogu go, wax walba waxaa tiraa intaa lagu iibiyo. Markaasuu yihi: ina Allaha huwa almusacir wa huwa alqaabidu albaasit. Ilaahay baa sicirka jara, isagaana arrimaha fidiya, marna isagaa cidhiidhiya. Waxaanan doonayaa inaan adduunyada ka tago anoon dulmi lee haysanin. Marmar wuxuu waa iska kacaan oo taa Ilaahay baa maamula, ma maamullo innagu. Marmarna waxay ku kacaan qalad bini aadamku ay sameeyaan oo dad gaara u xidhaan ama wax gaara ay dalbadaan oo dadka qaar la garbaduubo, qaarna la sii daayo. Taasaa waxaa dhacaysa kii loo sii daayana wuxuu doono sameeyo, ile wuu og yahay inaan lala tartamayn. Dabeetana halkuu doonu gaadhsiinayaa, cid kaga daba dhufanaysaana ma jirto. Tayna haysataana waa taa. Waxaynu dhahnaa suuq xoraynu qaadanay, haddana dad bay waxu xidhan yihiin. Ta mushkiladdii waa taa. Waa in la yidhaahdo shidaalka dhan walba ha laga soo geliyo, laakiin jawdadiisu la hagaajiyo. Raashinka nin walooba keen, laakiin waxaa lagaa eegayaa noocaad keenayso. Haddii sidaa suuqa loo furo, waxa naguma dhaceen. Laakiin raashinka hebel baan siiyey, saliiddana hebel baan siiyey, shidaalkana hebel baan siiyey, kana kaasaan siiyey, oo intii kale maxaa la siiyey iyaga? Ma inay iyagoo afkuu soo kala qaadaanba? Waxaan walaalayaal cod dheer iyo cod gaabanba ku cambaaraynaynaa in nolosha sidaasoo kale loo xidhxidhaa waa qalad. Diinan bay qalad u tahay, caqliyan bay qalad u tahay. Waa in ummadda loo daayo xorriyaddooda, waxay keenayaan oo laga eego wax saxa ma yihin, wax Ilaahay diintiisa ogoshahay ma tahay, ummadda wax ma u taraysaa bes. Haddaad wax kala samayso, daalin baa tahay. Maalinaan dheeraynna Ilaahay waa kula xisaabtamaya. Ummaddaa dhan ee qaylinaysa iyo kuwa hoos u hadlaya dhibkooda aduu kugu dhacaya. Waxaa kaloo iyadana meesha lakayn, iyadoo abaara lagu jiro oo ummaddii ay aad iyo aad u liidato, in la yidhaha xildhibaanaa la qadaysiinayaayo, la wanaajinayaayo, boqolaal nin baa intaasoo lacag lagu fangaraynaya. War kolleyba way qadaynayeen, may qadan laayin? U malayma inay qadan laayiin, way qadaynayeen. Toodii baa baylaha. In qadiyaddaa qadada wax kale loo beddelaa bay ahayd, oo hadday isu imanayaan xataa iska shaaheeyaan xilli aan qada ahayn, kadibna waxay ka wada hadlayaan ka wada hadlaan. Qiimaha qadadiiyo wax ka badan baa inaga baaba'a, oo balwad ku baaba'a, oo qaad ku baaba'a, oo fatoosh ku baaba'a. Waxaana dadkeenna miyiga iyo kuwa baaba'aya loo qoondeeyo ayay ahayd. Markaa ummad kala dareena Oo kala duruufii meel ma gaadho. Waa inaan isku duruuf noqonnaa. Waa inka magaaladu markuu shaaha dalbanayo moosxaa la ag dhigayo, waa inuu dareensan yahay mid cagacad oo geelay ka kala cararay oo adhigii abaarsan yahay oo kala geel, maxaa la ydhaha, jeelcabaadiin carruurtii, waa inuu dareensan yahay. Waa inaan noqon habartii roobku helay la sheegayey keliya, inaanan noqonin oo aanan noqon daad wararac. Caqligeenu waa inuu fogaado. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa kelmaddayda: tacaawun baynu kaga bixi karnaa duruuftaynu ku jirto. Ilaahaynu isku xidhnaa baynu kaga bixi karnaa. Dariiqa saxdoona wada qabsanaa baynu kaga bixi karnaa. Innagoo isu nasteexayna oo wax isu sheegnaa oo aan isu hadoodinin oon isu munaafaqadaynin baynu kaga bixi karaynaa. Saraaxada lagu wada noolaadaa, lagumada noolaado suba salaax iyo dushoo laga salaaxo, waxba inoo tarmayso. Ilah waxaynu weydiisanaa biasmaa'i wa sifaati, waa maalin jimcee, xaaladda Allah inoo wanaajiyo. Ilaahay duruufta adagayna haysataa inaga soo furdaamiyo. Ilaahay xaalkaa inoo fudaydiyo. Cirka madar khayr qaba Allah inooga shubo, dhulkana baad fiican Allah inooga soo saaro, badbaadadeenna Allah inoo ilaaliyo. Ilaahay wixii dhibayna haysta korka inaga kor qaado, dheeftana Allah inoo soo dhoweeyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma agisna, allahuma agisna, allahuma agisna, allahuma agisna غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا عاما طبقا مجللا الى يوم الحاجه يا ارحم الراحمين.